Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan idinku hayaa maanta toddoba cashar oo aada muhiim ah oo ka yimid hagaha aabbaha maalgelinta, aabbaha taajirka. Buuggan waxaa qoray Robert Kiyosaki, isagoo xoogga saarayo akhris maaliyadeed oo mas-uul ah iyo fikirkiisa muhiimka. Qodobka koowaad waxa weeye waxbarashada maaliyadeed. Buugga wuxuu xoogga saarayaa muhiimadda ay leedahay in la helo aqoon dhaqaale kana madax bannaan nidaamkii waxbarashada soo jireenka ah. Waxay ku dhiirigelinaysaa shakhsiyaadka inay bartaan xeelado maalgashi oo kala duwan oo ay qaataan mas-uuliyadda mustaqbalkooda maaliyadeed. Qodobka labaad waxa weeye hanti iyo mas-uuliyadda. Waxa ay kala saartaa hantida, waxyaabaha lacagta jeebka geliya, iyo deymaha, waxyaabaha lacagta jeebka kasoo saara. Buugga wuxuu dhiirigelinayaa in diiradda la saaro helitaanka hantida, dakhliga soo gala iyo dhisida hantida. Qodobka saddexaad, madax banaanida maaliyadeed. Buugga wuxuu kor u qaadayaa fikradda madax banaanida maaliyadeed, taas oo ku ogolaanayso inaad u noolaatid qaabka aad adigu rabtid. Qodobka afaraad, maalgelinta iyo kaydinta. Kaydinta haddaan ku hormarno, kaydintu waxaa laga yaabaa inay la socoto sicir barar, laakiin maalgelinta ujeedadooda waxay tahay inay kobciso lacagtaada oo aada oga sareyso sicir bararka. Buugga wuxuu dhiirigelinayaa sahminta fursadaha maalgashi ee kala duwan. Maskax dhisidda. Buugga wuxuu xooga saarayaa horumarinta maskaxa aabaha qaniga ah oo diiradda saaraya qaadashada khatarta, maalgashiga iyo dhismaha hantida. Waxay tani kasoo horjeedaa maskaxda aabaha saboolka ah ee diiradda saaraya amniga shaqada iyo talada maaliyadeed ee caadiga ah. Waxaa muhiim ah in la ogaado nuxurka buugga. Waxaa lagu dhaleeceeyay inay suurtagal tahay in la fududeeyo fikradda maaliyadeed ee adag iyo dhiirigelinta khatarta ah ama xeeladaha maalgashi ee aan xaqiiqda ahayn. Waa muhiim inaad sameyso cilmi baaris adigoo u kuurgalaya, la tasho xirfadlayaasha maaliyadeed oo aad tixgeliso duruufahaaga maaliyadeed iyo dulqaadka khatarta ah ka hor intaada gaarin wax go-aana maalgashi ah. Qaadasho dheeri ah: samee maalgashiyo aada iyo aada u kala duwan halkii aad diiradda saari lahayd hal maalgashi. Buugga wuxuu usoo jeedinayaa kala duwanaanshaha noocyada hantida si loo yareeyo khatarta. Hal meel la iskugu keenin hantidaada, kala firdhi oo meelo fara badan kala geey. Xasuusnow, madax banaanida maaliyadeed iyo abuurista maalka ayaa ah safaro adag. Buuggan wuxuu soo bandhigay hal aragti oo ka mid ah kuwa badan. Waa muhiim in si dhab ah loo wajaho macluumaadka, in la sameeyo cilmi baaris dheeraad ah oo la raadiyo hagitaan xirfadeed si loo helo talo maaliyadeed oo shaqsi ahaaneed.